الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xalfadan aadka iyo aadka u qurxoon waxaan ku furfurayaa Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaan khayr laga bilaabo ma barkoobaan. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل من قبل له سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك وقد بلغت من الكبر عتيا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
Iskale dadka waxaa soo xaadiray madashan, odayaasha magaalada, culimadii magaalada, guddoonkii magaalada, hooyooyinkii magaalada, ardaydii, dhammaan cuqaashii waxgaradka, waxaan ku salaamayaa salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka xigta, mahadnaq Eebbe ka sokow, waxaan u mahad celinayaa ardayda fasalka sideedaad ee xafladdan quruxda badan inoo soo qabanqaabiyey, inoo yeeray, naguna casuumay, iyaga iyo macallimiintooda iyo foomasarkooda iyo dhammaan waalidkii iyo hooyooyinkii ku taageeray ee la soo diyaariyey. Aad baan ugu mahadnaqaya, sababtoo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man laa yashkur innaas laa yashkur illah." Qofkaan dadka u mahadnaqin oo u mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo, sababtoo ah dadku waa addoomihii Ilaahay. Marka wixii wanaag ah oo kaa soo gaara inaad ku tirahdid waa mahadsantihiin waa lama huraan. Marka xigta, hadalka badan mayo oo waqtigu waa iska kooban yahay. Dhowr arrimood baan ka hadlayaa. Qodobka ugu horeeya waa ahamiyadda waxbarashada iyo tacliintu u leeyahay deegaanka iyo bulshada, oo qof kasta oo maanta halkan joogaa uu ka dheregsan yahay. Waxbarashada waxaa lagu qeexaa waa laba kelmadood isku tegey, wax iyo barasho. Sidaa markii la yidhaahdo, wax ka duwan buug iyo akhris iyo qoraal ka ballaaran weeye. Waxaa soo gelaya habdhaqankii, caqiidadii, ficilkii, wacyigii, wax kastaa soo gudagelaya. Qof kastaana wax barta. Waxbarashada waxay ka bilaabataa qofka markii dhalabta lagu hayo ee waalidkii ama hooyadu hayso ilaa maanta iilka la dhigayo. Intaa qofka waxbarasho ku jira. Waxbarashadaas waxay leedahay marka heerar kala duwan, waqtiyo kala duwan leh. Qofba marka hayaankaa dheer waxbarashada ay meel buu uga jiraa.
Ardayda maanta dugsiga dhexe gebagabaynaysa ee imtixaanka geli doona 30-ka bishan waxay dhameeyeen dugsigii hoose dhexe. Kii sare baa sugaya, jaamacaddii baa sugaysa, noloshii oo dhan oo ay wax ku sii baran lahaayeen baa sugaysa. Deegaankooda, dadkooda iyo dalkooda inay wax u qabteen baa sugaysa. Intaasoo dhan waa waxbarasho. Marka waxaan leeyahay meel stage ama buundo muhiima baa istaagan tihiin, horay u sii socda, sii dadaala. Odayaasha iyo waayeelkuna waa idiin ducaynayaan, hooyooyinka hore idin kugu duceeyeen, annaguna ka maamul ahaan waa idin dhiiri gelinaynaa inaa arday dadaalsa tihiinna. Sidaa dadkan iskugu keenteen, aad iskugu yeerteen, xafladda quruxda badan u qabsateen ayaa tilmaamaheeda ka mid ah inaa arday aad u dadaalaysaa tihiin. Imtixaanka shahaadiga aad geli doontaanna inaad sharaf deegaanka usoo hoyeysaan, dhibco sara keentaan baan idiin rajeynaynaa. Ereyga waxbarasho markii laga soo gudbo, waxaan gudagelaynaa erey la yidhaahdo wacyi. Wacyi waa maxay? Muxuuse waxbarasho kaga duwan yahay? Wacyigu isagu waa qofka inuu fahmo deegaanka iyo dadka ku xeeran, isla markaasna u dhiira qaato ama ku baraarugsan yahay xaaladda iyo wadciga lagu jiro iyo wax looga baahan yahay. Wacyigu isagu ma aha shay iskuul loo furo, dugsi loo furo, ee waa ogaalka qofka wax ku yimaada. Wacyigaasna qof kasta oo madashaa fadhiya baa looga baahan yahay. Waxaa wacyiga ka mid ah inaad dadka u naxariisatid, inaad dadka u turtid, inaad danta guud ka shaqaysid, inaad geedka qoyan badbaadisid wacyigay ka mid tahay, inaad jidka ahmiyadda uu leeyahay iyo guriga ahmiyadda aad siinaysid jidka bulshada ka dhexaysa iyo gurigaaga ahmiyadda aad siinaysid inay kuu simoobaan oo kuu mid noqdaan wacyigay ka mid tahay. Waxaa wacyiga ka mid ah meelaha bulshada iskugu timaado sida iskuulka, masaajidka, ceelasha, jidadka, xarumaha lagu shiro, inaad ka qayb qaadatid horumarintooda, taageeristooda, dhismahooda, wacyigay ka mid tahay. Waxaa wacyiga ka mid ah caadooyinka ama habdhaqanka ka Soomaali ahaan leenahay oo bulshada Soomaaliyeed maanta aadka u ragaadiyey in laga gudbo, haddii aan lahayd isku fiirsashada, qabyaaladda, dabeecadaha liita, dagaalka, rabshadaha, xanaaqa tirabeelka ah iyo wax kasta oo dabeecad qallafsan ah inuu qofku ka gudbo oo qof ilbax ah oo ogaalkiisa dhisan yahay uu noqdo ayay wacyiga ka mid tahay. Qofka marka bilaa wacyiga waxaa yidhahdaa wacyi eber. Qofka hadduus wacyi lahayn wacyi eber buu noqonaya. Wacyi ebernimadu waxa weeye qofku inuusan waxba uu iska fahansanayn deegaanka iyo dadka ku xeersan, xaqa lagu leeyahay iyo waajibaadka uu leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxbarashada aynu u mideyno, wacyigeenu kor ha noqdo, dugsiga Labilamaane ha guulaysto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xafladdan qiimaha badan maantay waxaan isugu nimid iskuulka Labilamaane, ardayda sideedaadka oo ka qalin jebisay, inaan xaflad ugu qabanno, ugu hambalyeyno, ku sagootino, sidaasaan isugu nimid. Marka koowaad waxaan leeyahay guusha ay gaareen dadka waalidiintooda ay kala shaqeeyeen, annaguna hadda aan xafladda u qabanayo oo bogaadinayno, u sacabiya marka koowaad. Marka labaad waxaan halkan ayadana hambalyo uga diraynaa waalidiinta qiimaha badan oo shirkan ka soo qayb gashay oo isugu jidha guddi iskuul, guddi deegaan, waalidiin, dhalinyaro, asxaab kale oo tiro badan. Ayagana aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada. Mar walbana waxaan rabnaa in laga shaqeeyo horumarka, hadday tahay mid waxbarasho, Iyo mid deegaan, si kasta oo horumarku u magacyo badan yahay in laga shaqeeyaan rabnaa. Ayadana waxaan rabaa inaan u sacbisaaniin dadkan xafladda isugu yimid mar labaad. Mar saddexaad waxaan halkaan hambalyo oga diranaa wasaaradda waxbarashada Puntland ee tacliinta sare oo nagala qayb qaadatay iskuulkan ilaa aas-aaskiisii ilaa haatan oo maantay 2026 bishii shanaad aan ku jirno aakhirkeedii. Ayadana hambalyaan leenahay. Waxa aad nagala qabateen, wixii aad na tadheen, aad baan idiin soo dhaweyna. Ayagana waxaan rabaa sacab mar labaad iyo saddexaad inaa sacbisaaniin. Markeena marka ugu dambaysa waxa weeye, mar haddii aan maantay ardayda tan sharafteeda iyo qiimkeeda inaan u hambalyeeno, aad bay mudnaan loogu leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa inay guulaystaan kuwa ku daba jira oo ayaguna haddii Alla idmiyo sanadkan hadda ay u bilaabanayso dugsi aid inay galaaniin. Ayagana waxaan rabnaa in sidaas kale dhiiranaan looga helo, inaysan guulaha ay aan ku faanayna mar kasta ay waxa weye waxay ku timaadaa guushu in lagu celceliyo.
Inta meesha fadhida oo aan kulli wejigooda garanayo, oo dadkii waalidiinta ahaa iyo dhalinyaradii iyo odayaashii iyo culimadii iyo dhammaan isugu jira, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, aad baa u mahadsan tihiin xafladdan quruxda badan oo ku aadan iskuulka secondary school sideedaad ku aadan, xafladda loo dhigayo xiritaanka iskuulka, imtixaanka centralized-ka ay gelayaan, inaanu ardada sideedaadda ah uguna hambaliyeyno, uguna ducayno inay ku baasaan imtixaanka ay gelayaan. Aad baan usoo dhaweynayaa, waana mahadsantii baan leeyahay. Intaa kadib, aniga hadalkaygu wuxuu qaybsami doonaa laba qodob. Qodob wuxuu noqon doonaa hambalyo iyo soo dhaweyn iyo mahadnaq aanu mahadnaqayo cidda ku soo tacabtay iyo cidda hadduu liicay toosisay iyo cidda hadda gacanta ku haysa iyo cidda insha Allahu jecel inuu iskuulkaani jiro. Intaas mahadnaq aan u mahadnaqayo iyo xoogaa dhaliila oo insha Allahu iga dambayn doonta. Dadku waxaa loo baahan yahay in la istoosiyo. Haddii mar walba laysu hambaliyeeyo keliya, wax badan baa hoos u lumaya. Taasi marka waxay noqon doontaa, waa i dambayn doontaa insha Allahu. Waxaan leeyahay reer Labilamaanow, galabta waxaa idinka muuqata sharaf iyo qurux baa idinka muuqata. Waxaa la rabaa inaad ku tacabtaan. Meeshaa gaadheen waa garanaysaan, kabacdi meeshaa tagteenna waa garanaysaan, haddana meeshaa maraysaan waa garanaysaan, waana ujeedaan galabta. Anigu degmada Jariiban daafaheeda meel aanan marin kuma jirto, goboyaal badanna waa ka sheegay. Meel ay degan tahay saddex reer oo degmada Jariiban ku taal oo aanan fadhiisan oo dadka jooga wax kula cunin Jariiban kuma jirto. Deegaamada intaa tiro la eg waxaan kala soo baxay hadda ka hor laba deegaan. Labadaa deegaan waxay ahaayeen Labilamaane iyo meel la yidhaha Buur. Waxaan ku doortana waxay ahayd bulshada joogta oo dadka ku nool inuusan lahayn guruudo iyo burbursanaan iyo markaa u timaadid dad kala qaybsan inuusan lahayn, ee hal weji uu kugu imaanay, ama waxa diido ama wax yeelo. Labadaa deegaan waxaan ku doortay sidaas. Xaflado badanna waa ka sheegay. Waxaana ula jeeday deegaamada inta kale inay ku daydaan oo kaga daydaan isku xiraanta dadka. Waxayna ka mid tahay, culimmadu waa joogtaa, masalooyinka diiniga ay ka mid tahay dadka qaryadda degan qof kastaa inuu ilaaliyo qofka kale gurigiisa, inuu ilaaliyo xaq buu leeyahay, sharcina waa loogu leeyahay.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahadla meeshaan isugu kaayo keenay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye wixii hadal ahaa dadkii naga horreeyey baa noo dhameeyey. Ilaahayga subxaana watacaala ahaayo meeshii aan gaarnay naga soo celiyey oo booskaa wanaagsanna keenay.
Waxa weeye iskuulka iyagu wuu fiicnaa, si wanaagsanna waa u soconay, laakiin murgacashaana gashay mar. Ilaahay naga soo celiyey turaanturadaasoo booska iyaga nagu soo celiyey. Ilaahaasaa mahadle, aan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa inta asxaabul caqliga oo nooga soo shaqaysay oo booska iyaga nagu soo celisay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan hore usii soconno oo aana dib u noqon. Taasina waa taas. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa ardada maanta jaranjarta ay saaran yihiin inay hore usii socdaan maaha, dib Ilaahay uma celiyo. Ilaahay idamkiisa dib Ilaahay uma celiyo. Hooyooyin baa nahay, waxaan jecelahay ilmo walba meel wanaagsan inay maraan. In waxa weeye dadkayaga iyo deegaankayaga iyo dadkayaga wax kala gaaraanna ma rabno. Hooyooyin haddaan nahay wanaaggaan jecel lahaa anagu.
Xoogaa nin iska reer baadiyaana waa ahay, nin sheef noqdayna waa hadalladii intii ficficil waa la iiga hormaray. Waxaan hadda sheega garan maayo, laakiin mar hadday la soo istaajiyey kalmadaa oranaya waxaan rabaa inaan la hadlo ardada. Ardada hadda meeshaan fadhida waa dugsigii sideedaad, waa xafladii koobaad, xafladoodii koobaad weeye. Xaflad ka horreysay looma dhigin. Waxaan rajaynayaa inaan isugu nimaadno, Ilaahay hadduu na gaarsiiyo, xafladeenna qalinjabinta dugsi sare inaan isugu nimaadno baan rajaynaynaa. Idinkuna inaad ku dadaashaan, annaguna aan ku dadaalo sidaan xafladda dugsi sare aan isugu imaan lahayn. Waxaan rabaa inaan maal gashanno. Dadku qofku markuu xoog yeesho maalgelin buu sameeyaa, wuxuu sameeyaa ama beer buu fashaa, ama xooluu tabcadaa, ama lacag buu ka shaqaystaa, ama ilmihiisu maal gashadaa. Hadda annagu maalgelin baan wadnaa, ilmi inaan idin maal gashanaan rabnaa oo xoolaha iyaga iyo xoogga iyaga iyo hantida iyada inaan ku bixinno. Hadda ardadaan dugsi sare dhiga, hadda galabta xafladaan fadhida, anu qayb baan ku leeyahay.
Bacdalsalaan, xafladda galabta halkaan aan isugu nimid ardada loo qabtay oo shahaadigaa sideedaadda ee sideedda sano soo garaacaysay inay rabta inay gudubto dugsi sare iyo jaamacad, waxaan ugu hambalyeynayaa inta u dhimanna inay ku gaaraan guul iyo libin ballaaran. Si guud markaan usii idhaahdo hadalka galabta, haddii hoos loo odhan lahaa iyo kor haddii loo odhan lahaa iyo haddii la daqri lahaa iyo haddii la daaweyn lahaaba waa laga hadlay. Anigu inaan waxaan rabaa eraye kooban oo soo yar idhaahdo oo aan u niyeysanayo inuu hadalladii ugu dambeeyey yahay. Innaga oo ah reer Labilamaane, waxaan filayaa deegaamo enalalaag ama ena ka daaweyn baynu waxaynu kaga hormaray tacliinta waxbarashada.
Mahad waxaa mudan Ilaaheena maaliga, mahad waxaa mudan Ilaaheena maaliga. Waxaan duca iyo ammaanaan u marinayaa, waxaan duca iyo ammaanaan u marinayaa macallimiintii iyo maamulka magaca dheer, macallimiinteena muulka iyo magaca dheer. Hadday ardadii iftiinkii arriminayaan, hadday ardadii iftiinkii arriminayaan, oo waalidiintiina madashii ay maash ku tahay, oo waalidiintiina madashii ay maash ku tahay, guddiga sharaftana garabkooda taagayahay, guddiga sharaftana garabkooda taagayahay. Ilaahow Maalik mara dhaara nooga dhowr, Ilaahow Maaligowna nagagali mashquul. Oo iskoolka ballaaran oo bari nagu basharay, oo iskoolka ballaaran oo bari nagu basharay, oo loo bannaan baxayo bulsho weyntu ay fadhido, oo loo bannaan baxayo bulsho weyntu ay fadhido, arda aqoonliyo waxgaradkiina oo fadhiyo, arda aqoonliyo waxgaradkiina oo fadhiyo, arda aqoonliyo waxgaradkiina oo fadhiyo. Xafladoodana xabiibkood ku wada dhan yahay, oo xafladoodana xabiibkood ku wada dhan yahay. Macallimii maamulii baa habaynaya hawsha guud, maamulii baa habaynaya hawsha guud. Macallimiinta dadaalaysa door walbaba, macallimiinta dadaalaysa door walbaba.
Bituulaya iyo Rabbiyow hanaga bedelin, bituulaya iyo Rabbiyow hanaga bedelin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaah baa mahad leh sukaaya keenay, muslim naga dhigay. Awal ilaahaasaan u mahadnaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Midda labaad, qodobka labaad, waxaan u hambalyaynaynaa, hambaliyo hambaliya leenahay dadkii soo agaasimay xafladdan iyo kuwii soo abaabulay. Waanu u hambalyaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo. Taasna intaasaan leenahay. Inta midda kale waxaa weeye, halkaani waa iskuulkii Labilamaane. Wax badan baa lagu soo halgamay oo lasoo bartay. Maanta Ilaahay mahaddiisa, dadka iskuulka macalimiinta ka ah waa dadkii wax ka soo bartay Labilamaane. Kuwo badan oo hadda jaamacada jiraana way jiraan, kuwo shahaadiyo dugsi ka sare ka baxayna way jiraan. Intaasna waxaan leenahay dadkii soo halgamay, ama dowlad ha noqdeen, ama shacab ha noqdeen, ama degaanka ha noqdeen Labilamaane, ama ha noqdeen jaalidiyaha u dhashay dadkan oo ka maqan, halgan badan baa loo soo galay. Halgankii waa lagu guulaystay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Guushaas Ilaahayna gaarsiiyey, Ilaah baan uga mahadnaqaynaa. Dadkii wax nagu taray oo na soo taageeray oo noo soo gurmadayna waxaan leenahay Allaha idin liibaano adduun iyo aakhiraba, ajar Allah idinka siiyo.